Ilmaadeer, horta dadka carruurtii baa la, dumarkii baa la laayay, carruurtiina waa la laayay, deegaankiina waa la gubay. Cadowgii horta shalay meesha waa ka kicinay. Daniyow, wixii dambana garan mayno siduu xaalku noqon doono. Annagu dhibaatana umaanaan socon, weerarna umaanaan socon. Labada cishaba annagaa nala soo weerar oo maatada iyo carruurtaydii la laayay. Marka waxaan waxa waaye isrisfayn bay u eg tahay, una muuqataa una tahay. Marka waxa weeye inaanu iska celino mooyaane, annaga marnaba naga gaban ka gaban. Xasuuq dee waa kii Jaamac Dubbadu xasuuqaas. Annagu waxaan u aragnaa un ninkii Cabdi Iley wuxuu ka geystay Jaamac Dubbad ayuunba ina Cagjarna ku socda. Wixii shalay walaalkii lagu dilay oo uu kaga dhiidhiyey ayuu maanta sameynaya ina Cagjar.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadkii shalay tole ku sugnaa deegaanka Dacwaley oo imika soo istaagay saacaddan imika aad la hadlayno. Cabdiraxmaan, soo dhowo walaal.
Waad mahadsantihin walaal. Koley Horyaal TV aad baad mahadsantihin. Anigo shalay tole meeshaa mashaqa ka dhacday, khiyaanaana dhacday, reer Sheekh Isxaaq lagu sameeyey iyo welibana Arab. Meeshaa masiiba ka dhacday. Dadkii deegaanka ahaa ee shicibka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa waa loo dowladeeyey, shaar dowladeed baa loo soo xidhay oo welibana badheedh cada in inta iyagiina la laayo. Maxay tolay salaadiintii meesha laga qaatay nabadeynta u joogtay ee arrinkoodu ahaa inay wax nabadeeyaan, oo maxay tolay dadkii deegaanka ahaa ee joogay meesha ee dagaalkii maalinta hore dhacay u joogayna ay meeshii markay ka saareen, in iyagii inta loo soo weydaarto oo la qaatay, waxna la laayey, dadkii shicibkaana la qaatay oo dee maatiyo wax allayaala waxay geysanaysan jirin, dadkii joogayna la laayay, intii kale hadhayna la laayey wixii rag ahaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Dee waxa weeyaan meeshaa waxa ka timid ceeb aad u weyn, xasuuq. Dee waa kii Jaamac Dubbadu xasuuqaas. Annagu waxaan u aragnaa un ninkii Cabdi Iley wuxuu ka geystay Jaamac Dubbad ayuunba ina Cagjarna ku socda. Wixii shalay walaalkii lagu dilay oo uu kaga dhiidhiyey ayuu maanta sameynaya ina Cagjar. Ilmaadeer, horta dadka carruurtii baa la, dumarkii baa la laayay, carruurtiina waa la laayay, deegaankiina waa la gubay. Dee niman lele meesha waanu u dowladeynaynaa, dowlad baano, dadkiina le dowladdiinnii baanu nahay, haddana gubaya guryihii ummadda ku jirtay. Dee annagu waxaanu taa u aragnaa cadaawtinimo aynaan khayrulmacquula. Wax alliyaala waxa ay dee ay sheegaysaan aanu garan mayno. Cadowgii horta shalay meesha waa ka kicinay. Daniyow, wixii dambana garan mayno siduu xaalku noqon doono. Annagu difaac baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dee dowlad baa annaga dadkii deegaanka iyaga ee masaakiinta ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii maatadii, dee niman baa u dowladeeyey oo shaar dowladeysan oo qabiilaysan u soo xidhay. Nimanka meeshaa jooga arxan male, baashaasniyo dhinac bay naga martaan ku gallo. Gaadhigana horta xabad baa nagaga dhacday, waxay nagaga dhacday halkan taayirkan ay nagaga dhacday iyo xaggaa dambe ee igsaaska. Waxa weeyaan waxa waa taayirkan imika aan ku jirno oo halkan aanu ku bahalaynay iyo halkan igsaaska hoose ayay nagaga dhacday.
Bal ummadda tus halkay wax kaga dhaceen.
Marka de baashu waxay noqotay niman baa reerkii u soo dowladeeyey oo shaar qabiilaysan oo shaar qabiiladeed dowladeed u soo xidhay. Kiiskii Jaamacadda badan baa meesha yaalla. War waxaan leeyahay
Waayo, bal ka waran xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Dacwaley, yaa gacanta ku haya? Xaaladda guud ee imika ay ku sugan tahay waa sidee?
deegaankii Dacwaley waxaa ku haya dadkii deegaanka ahaa baa ku haya ee deganaa ayaa ku haya maxay tolay gacanta. Annagu dhibaatana umaanaan socon, weerarna umaanaan socon. Labada cishaba annagaa nala soo weerar oo maatada iyo carruurtaydii la laayay. Marka waxaan waxa waaye isrisfayn bay u eg tahay, una muuqataa una tahay. Marka waxa weeye inaanu iska celino mooyaane, annaga marnaba naga gaban ka gababnayn.